Wafdi ballaadhan uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa soo gaadhay degmada Garadag. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada iyo ka guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo ka degmada. Intaasi kadib wafdiga wasiirka ayaa booqasho ku tegey geedka nabadda ee gob Garadag, waxaana warbaahinta kula hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada ka warbixiyey safarka wasiirka.
Barashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wafdigan uu hogaaminayay miisaan kale ay ka mid yihiin, waxaan kuhi muxuu ahaa, guddoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimihii waaxda dibutayeynta iyo madaxii mashruuca JPLG ga, waxaan kuhi Cabdiqaadir, iyo guddoonkii waxbarashada gobolka. Runtii sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa xoggaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee gobolka uu wasiirku soo ambabaxay. Geedkan oo ah geed taariikhi inuu noqdo goobta ugu horreysay nagu soo dhaweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Madashii geedkii wadatashiga ee Gar Adaga, geedkii nabadda ee Gar Adaga, geed talooyin badan oo qaranka waxtare aynu ku gallay ah. Insha Allah waxaan ku idhi in maantana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wafdigiisu oo u socda xogaal noqoshada xaaladda waxbarashada gobolka, in halkii ugu horreysay uu soo istaagay geedka Garadag noqoto. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiina.
Sidoo kalena dhankiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ka hadlay xaaladda waxbarasho ee degmada.
Geedkii nabadda, geedkii taariikhiga ahaa ee Garadag, waxaanuna halkan maanta lagu soo dhowaynayaa wafdi ballaadhan oo ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo uu hoggaaminayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha imtixaanaadka Daawuud iyo agaasimo waaxyaad kale oo wasaaradda ka tirsan. Aad iyo aad baa waxa weeye waxayna u soo kicitimeen inay usoo iyo afhayeenkii wasaaradda waxbarashada oo halkan inala jooga, agaasimihii waaxda tayeynta, agaasimayaal kale oo wasaaradda waxyaheeda ah. Waxay halkan u marayaan inay qayb laxaad leh ka qaataan sida waxbarashadu uga socoto gobolka Sanaag, oo dhul badanna ay ka mid yihiin ama jaamacadaha amaba iskuullada iskuulka boardingka iyo meelo kale oo gobolka ka tirsan. Ayay u soo kicitimeen inay soo eegaan oo indhahooda ku soo arkaan oo waxbarashada iyo deegaanka iyo dadkiisa intaba ay ka ogaadaan sida howluhu uga socdaan arrimeed ee wasaaradda waxbarashada. Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa halkan inagu soo dhoweeyey oo wafdigaaga ku soo dhoweeyey waxa weeye bahdii waxbarashada ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag, maayarkii.
Taariikhiya, taariikh weyn ku leh nabadaynta dalka iyo halganadii kala duwanaa ee ummaddani soo gashay labadaba. Xagga waxbarashadana waa degmo taariikh ku leh oo dugsiyadeeda la aasaasay muddo iminka laga joogo nus qarni ka hor. Baahiyaad fara badan oo deegaanka ka jira oo xagga waxbarashada ah ayay nala wadaageen mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada ama gobolkuba. Wasiirkuna si wanaagsan ayuu runtii arrimaha uga qanciyey, waxaana uu xusay in aan waxba laga hakran doonin wixii kasta ee suurtagal ah ee lala qaban karo dadka deegaanka iyo arrimaha waxbarashada labadaba. Sidaa uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay, waxaan aniguna mar kale ku celinayaa oo aan idinku boorinayaa in dadku isku tashadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii si hagar la'aana dardar beryahan dambe wasaaradda u geliyey, oo annagoo shirun ka soo baxnay dhowr cishaa Burco ka socday, haddana yani runtii ku fakiray iminkaynu ugu dhownahay gobolka bariga, waa inaan ka war doonnaa. Isagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinku mahadnaqayaa sugidii badnayd eedna sugaysanaya cadceedda. Marka waxa weeye kolley soo noqodkana waa laga yaabaa inaanu haddaanu u baahno aynu idin soo marno. Wixii aanu soran jirnay waxbarashada iyo wixii baahi ahaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii waxbarashada iyo maayirkii waanu is aragnay. Wax alla wixii macquulana waanu qaadanay. Dabadeed idinkana waxaa idiin sheegaynaa uun inaad wacyigelinta nagala qayb gashaan, waayo waxaan rabnaa inaynu bilowno waxbarashadu inaynu wax walba lacag ku xidhine aynu contribution ku wadno oo waalidiinta, ardayda, adduunyadu wax weeye iskaa waxu qabsay ku socotaa.
Dawladduna way kabi markaa wixii taagteeda ah. Markaa inay idinkuna wacyigelinta ku dartaan inaynu dadweynaha abaabullo oo aynu dalka waxaynu horumar ku gaadhsiin karnaa. Haddaynu xuun sugno, meel ka sugno, horumar lagu gaari maayo, laakiin inaynu is abaabullo runtii oy saxaafadduna qaybtaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe ee degmada, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyeen roobab dumiyeen.
Idinkaa laydinka doonaya wacyigelinta waxbarashada in qaybtiina aad ka qaadataan, siduu sheegaya guddoomiyaha imtixaanku. Markaasi taasi aynu heshiis ku noqonno. Min fadlakum, ka dhaadhiciya dadka baahiyaha waxbarashadu ay leedahay iyo sida wax looga wada qabanayo. Intaas ay u badan tahay in wax si ka noqdaan. Ballana lama qaado. Ballantaanu qaadaynaa waxa weeyaan wixii suuragal ah ee aanu la qaban karro Gar Adag iyo iskuulladeeda aanu ka qaban karro waanu qaadanay, waananu la qabanaynaa wixii suuragal ah.
Cabdi Salaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Garadag.